Gudoomiyaha cusub ee Ururka Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta socdaalkiisii ugu horeeyay kusoo gaaray magaalada Muqdisho kadib casuumaad ee u fidisay dowladda. Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana ugu hortagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Sidoo kaleeto waxaa aada loo adkeeyay ammaanka caasimadda, iyadoo ciidamo badan la dhigay wadooyinka caasimadda. Gudoomiyaha ayaa soo dhaweyn kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo kula kulmi doono madax sare ee dalka ee ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyay ee amniga dalka iyo arrimaha ka cusub gobolka. Sidoo kale waxaa kulankaani lagu soo qaadi doonaa kaalinta ciidanka ee ku aadan howlgallada ka socda iyo garab istaaga AU ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Hore dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, isaga oo ka adkaaday musharaxii ka socda Kenya.